Wuxuu sheegay in la ileeyey, ma jiifan buu, hurdayga ma soo dhicin, cuntadii waan diiday buu yidhi, qolof qalalay baan noqday buu yidhi. Waxaana waa ishiina yacni ka dhiganta. Marka ninka saa u qurux badan, dumar badan asho il ku ridayo, ninkaa guduudan waaba jiiraanba, ishii waa jiirseen baan. Marka il baa kala caydhisay, ishu masiibo way ogaade. Beentay noo sheegaan baa run uga dhigi karnaa? Waa maya. Anigu waxaan goobjoog ahaa oo aan ogaa gabar arooskeedii la dhigayo oo xafladii loo joogo, hoolkii la joogo, taashkiina loo soo xiray oo in hoolka lasoo geliyay la sugayo oo ku booday ninkii baa anugu garanaya. Haddaa rabtid YouTube-kaga inaa ila soo gasho, muuqaal ila duubtid, ii yar ii dhanaani waay. Arrinta noocaasa qaar youtubera oo waaweyn baa si layfa gabdha ugu hayay, mayna arag miya adinka? Saasay gabdhaha u bahdilayaan, xumaan iyo fuxush iyo zino iyo ninka Ilaahay dadka bara. Ayada laftigeeda damage baa soo wajahay oo haweeney halkaas hawsha markay soo gaarsiiso mafaaco badan bay rajaynaysa, laakiin waa ku bariiqatay hawshu. Laakiin waxaa la rabay in uu khaladkii ay galeen uu ka cududaarto, uu yidhaahdo taas khalad bay nagu ahayd inaan annagoon isqabin inaan dhahno waa isqabnaa. Ilaahay bay saa ugu been abuuranayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan, kusoo dhowaada muuqaalka kan. Waxaan rabaa laba qadiyadood muuqaalkan inaan uga hadlo oo ka mid ah qadiyadaha aadka iyo aadka buuqa iyo guuxa badan uga jiro baraha bulshada, warbaahinta shacabka. Mido waxa weeye kalfalcelin ama falanqeyn ama arrin aan ka dhahayo hadalka uu soo hadlay, yacni sida uu sheegay saaxiibkii hore ee Xafsa Queen ama xajigeeda hore, sida ayagooba ay noo sheegeen kol hore, iyo arrinta kale oo ah haweeney tilmaantay in aada loogu xumeeyey niyadda ay ka lahayd YouTube-ka ee dalka Malaysia, oo ay ka cabanaysay youtubero reer Malaysia ah ama ay halkaa ku baratay. Baan wax yar inaan ka dhaho rabaa. Intaba markaynu fiirino balaambalkaani wuxuu ku tacalluqaa waa gabdho iyo haweeney iyo baro bulshaya wixii ku tacalluqa. Xaq baynu u leenahay markaynanu waxaynu ka aaminsanahay inaynu ka dhahno. Horta muuqaalka uu soo dhigay ee walaalka la yidhaahdo Sadrudiin waan dhegaystay, waan daawaday bilow ilaa dhammaad. Dadkuna waxay filayeen xantii la sheegayay inuu ka dabageeyo wax faahfaahiyo, balse arrintaasi waa uu ka gaabsaday sababta ay safaaradaha u kala qaateen, laakiin wuu tilmaamay in ay kala huleeleen, sabab baana jirto wy, laakiin ka sheegi mayo halka kan. Arrimaska marka caam ah ayuu daqiiqadihii kale ku dhameeyey, laakiin markaan hadalkiisa qiyaasay horta sidaan filaya ma noqon. Xanxanta dadkana markaan maqmaqlayay sidii aan markaa islahaa leelaa wuu ku dhaqmi doonaa ilaa wuu hadli doonaaba dadka qaarkood lahaayeen, ilama noqon. Wuxuu ila noqday dhikarmeed xaqiiqatan markaan ka hadlo, yacni ma dabagelin. Dadka qaar waxay lahaayeen inuu dhihi doono ayadaa xumayd, ayadaa saan ahayd, ayada kan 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 gidhiishow. Maya, laakiin dhowr qodob buu sheegay Sadrudiin oo soo hadlay. Horta walaalkaa waxaan leeyahay caan baad noqotay, way kuu kala kacday, maalin baa Ilaahay kuugu aadiyey. Qofba maalin baa Rabbi yacni jaaniskaas siiyaa ee jaaniskaadii baa heshay ee ka faa'iideyso baan horta leeyahay. Wuxuu yidhi anigu haween badan waa soo shunkaansaday, yacni siduu hadalka u dhigay, naaga badan waa soo shunkaansaday, ilaahay haddana macnaha waxay ka dhigan tahay midda i qancisay maana helin. Rabbi tan ku qancisa ha ku siiyo. Buuq badan iyo cayb badan iyo facshiraad badan iyo waxaasaa dadka qaarkood filayeen, laakiin waa igala sarreeyey sida dadka qaar ay sheegayeen. Marka dadka qaar inay hadda sii cambaareeyaan anigu kuma taageersan xaqiiqatan, lianna maxaa yeelay khaladku way wada lahaayeen horta marka hore, oo inay been noo sheegaan oo ay bulshadaasi yani xataa ay been Ilaahay ka sheegaan oo dhahaan waa isqabnaa. Ilaa qofku markuu sheegto guur uusan ku jirin uu yeelo qofkan waa isqabnaa oo been ah, waxa weye Ilaahay buu ka been abuurtay, lianna guurka Ilaahay waddadiisa loo maraa subxaanahu wa tacaala. Marka labadoodu way wadaageen taas. Asaga marka wax gaara gabdhuhu way saarnaayeen, waa ujeeda, waa caayayeen. Marka taana wax fiican maaha, lianna labadoodu way wadaagaan. Qofkan hadduu qaangaar yahay qalinku waa dul fuulay, qofna wakiil kama ahan. Dadka qaar waxay ku leeyihiin gabar yar waa sax, waa gabar yar, laakiin qof walba khaladkiisa waa leeyahay. Dadka qaar waxay rabaan khaladaadka inay ku qariyaan oo ku hoos duugaan, qofkani waa yar yahay, waa caqli yar yahay, tusaale oo kale, ama tijaabo badan ma hayo. Taas Ilaahay agtiisa cuddaar ma noqoto xaqiiqatan. Labadooda khaladka waa lahaayeen, hadday isfahmi waayeen oo kala carareenna maxaan u qaban karnaa anagu? Ma beentay noo sheegaan baa run uga dhigi karnaa? Waa maya. Anigu waxaan goobjoog ahaa oo aan ogaa gabar arooskeedii la dhigayo Oo xafladdii loo joogo, hoolkii la joogo, taashkiina loo soo xiray oo in xafladda lasoo hoolka lasoo geliyay la sugayo oo ku booday ninkii baan u garanaya. Mid baa marka calaa forja dadkii meesha xafladda lagu martiqaaday ka mid ah soo boodo, taashka xirato, ninkii u kala kicisay. Soo ma aragtaa? Marka way dhici kartaa dadku heshiiyo, wax walba diyaarsada. Marka wixii ay isku qabteen Muuse sheegin, laakiin wuxuu yidhi gabadhaasi walaalaan nahay, dhibaata nagama dhaxayso, xumaan nagama dhaxayso. Wuxuu ka waramay inay wax badan u qabatay, in ay dee wax badan waa ku qabatay, waana kaa fartay, maanta waa kana waa lagu kala kicinaya meel walba. Laakiin ayada laftigeeda damage baa soo wajahayo oo haweeney halkaas hawsha markay soo gaarsiiso mafaaco badan bay rajaynaysa, laakiin waa ku bariiqatay hawshu. Runtii anigu hadalkiisa waa soo dhaweeyey, hadal macquul uu ahaa, hadal qof weyn ku hadluu ahaa, hadal yacni laga fiirsaday buu ahaa. Yacni waxaan ku kala tagnay iyo hadda sabab mataan leanna haddii hadda uu sheego qof wax ka qaban karo oo yacni waa isku soo celinaya wixii la midkaa ma jirayo. Qof walbana jaaniskiisa inuu ka faa'iidaysto waa muhiim. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego gabdhaha oo aan rabo inaan u tilmaamo ficilada qaar aan samaynaysaan weligan cidna idinkuma guursanayso, cidna idinkuma jeclaanayso. Taa inaad fahamtaanna waa la doonaya walaalayaal, oo dhegta aada u dhigtaan. Wax idinka maqan ma jiraan, fadhigiina wax walba idinkugu imaanayaan. Ee boqortooyadiina fadhigiina ku dhista, ayadaa idiin imaanaysa. Qof walbana guriga albaabkiisa ka soo galdheh, qarta jeexa iska dhaaf. Ilaahay wuxuu yidhi wa'tu lbuyuuta min abwaabiha. Khaladkaa inoo sheegeen ayaa way wada wadaagaan, cid cid kale maaragtay gaar u yeelan kartana ma jirto. Bal iyadaaba ku celcelinaysa, ku wardinaysa, waa xaajigay, waa saan, waa saan, YouTube-keedaan ku baranay. Marka khaladka way wadaagaan, laakiin sababta ay ku kala tageen ayaduna ma ka soo hadleen, asaguna ma sheegin. Inuu iyada u dardaar weliyo, inuu bulshada la yirahdo saa wax u dhigaysaan ma ahan, inuu haddii Alla kuuraya wax u qabatay in waxa unbuu ka warramayay. Waa laga yaabaa iyada xaggeeda in ciladu ka timi, macnaha iyadu ay raalli ku ahay arrinta inay saa u dhacdo, waa macquul, ma fogeysanayno, ma baciidsanayno, laakiin isagana inaan cayno ayada ama cayno xaq nolo kuma lahan. Sax, khaladaadkay galeen amaama almala ay ka galeen dadka hortooda in lagu karbaasho waa mudan yihiin, laakiin karbaashku cay iyo wax ka sheeg ma ahan, iyo been abuur iyo in muuqaalada inta lasoo jarjaro lagu wardiyo oo lagu soo celceliyo ma aha, xaasha. Ka dega arrinkiisana arrin macquulo ila ahaa, laakiin waxaa la rabay in uu khaladkii ay galeen uu ka cududaarto, uu yidhaahdo taas khalad bay nagu ahayd, inaan annagoon isqabin inaan dhahno waa isqabnaa, khalad bay nagu ahayd. Mase waxay arrintu u iilan rabtay bay arrintu noqon rabtayoo inaan isguursan doonaan, waxaan ka soo qaadnay inaan isguursanay, laakiin looma baahna in sidaa loo cabiro la yidhahdo waa isqabnaa, waa isla deganaa, waa kana gurigana ananana iyo wixii la midka. Khaladkaasi horta waa khalad ay galeen, Ilaahay haddana inay ka cududaartaan ay tahay si sumcadoodii ay usoo noqoto insha Allah. Wuxuu sheegay in la ileeyey, ma seexan buu yidhi, hurdayga ma soo dhicin, cuntadii waan diiday buu yidhi, qolof qalalay baan noqday buu yidhi, waxaana waa ishiina yacni ka dhiganta. Marka ninka saa u qurux badan dumar badan asho il ku ridayo, ninkaa guduudan waaba jiiraanba, ishii waa jiirseen. Marka il baa kala caydhisay, ishu masiibo way ogaada. Reerkii ishugaansanayay soo dhowaa ee biyo keeni rabay il baa shoo kala cayrisay. Ninka wuxuu leeyahay waxba igama degaan mana seexdo buu yidhi, waa ishiinu. Marka ishii baa ku dhacday, iska quraa saaray insha Allahu tacaala. Qodobka kale aan raba inaan ka warrabo gabadha lagu magacaabo Asturan Cali oo ka sheegatay nin la yiraahdo youtubera Muniir, oo ay tiri yacni wuxuu igula kacay arrin sharaf xumo ah muddo hore. Taas hal arrin baan rabaa inaan ka iraado insha Allahu tacaala. Waa la socotaan muuqaalada, waa daawateen iyo falcelinta dadka qaar youtuberada ay ka falceliyeen, laakiin waxaan rabaa in aan idiin sheego horta gabadha haweeneydan waa qof dumar ah. Arrin bay sheegtay, arrintaa qof ku dhiiran kara oo haweeneya anigu ma aaminsanay inay jirto hadday beenta. Malaha waxaan isiri waxbaa ka jira dhinac, marka dhinacii baa fasir laga bixiyey oo sidaa in loo jeedo ayay ka fahantaan isiri. Arrintan horta 100% anigu akidi mayo, 100%na diidi mayo. Waxay u dhaxaysaa iyadoo wax sheegatay, yarkii kale xataa wax ku sheeganaysa wuu soo hadlay. Marka caddaynta waxaa laga rabaa qofkii wax sheegtay. Ahay albayinatu cala almuddaci, qofka wax sheeganaya caddayn laga rabaa. Walyamiinu calaa man ankar, dhaartana waxaa laga rabaa qofka wax inkirayo la haysto. Inteena kale ishaan ka fiirsanayna, cid aan xukumayna ma jirto ilaa caddayn rasmiya la keeno. Laakiin gabar iyadoo ah haweeneydu Oo yacni qof da'yar ah inay tiraahda nin baa yidhi muuqaal aan isla duubna, haddaad rabti inaan isla duubno muuqaalkaas aan kula seexdo, yacni ii kala kici. Horta dadka qaar way sameeyaan arrimahaas oo ragga ka mid a, qaar baa khasiisiin ah, qaar baa fataaliin ah, qaar baa waxaasi ku kaca. Laakiin dhallinyartan in arrintaa ay sameynayaan anigu ma filayn, ma filayn. Arrintuna hal sano ka hor bay dhacday bay tiri. Intaas maxaa loo qarqarinayay? Intaas afka lee qabanayay bay tiri. Waan ugu cududaari karaa, waxaan dhihi karaa intaas waxaa laga yaabaa jawi ay ku hadaso, macnaha jawi arrinta kusoo gudbisato baysan arag. Marka hadda jawigu waasic u noqday oo ay afka soo furatay oo ay tiri ninka iyo ninka iyo ninka, qaar bay si ishaara u tilmaantay, laakiin ninkay aad ku haysatay Muniir waay. Haddaa rabtid YouTube-kaga inaa ila soo gasho muuqaal ila duubtid, ii yar ii dhanaani waay. Arrinta noocaasa qaar youtubera oo waaweyn baa si layfa gabdha ugu hayay, mayna arag miya adinka? Nin weyn oo aad taqaanaan baa gabar ku haya layf kula jirta, ii kala kici, ii niig, ilaahay idin kala kicisay, maxaa la kala kiciyaa oo jiifa? Marka qaarkood publicayba ku dhahayeenba, qaaraa public ku dhahaya. Wallahi waad aragteen gabar si toosa ugu lahaa gabadhu ma wanaagsan tahay, ma xun tahay, aniga waxba igama gelin, laakiin live qofka isaga magaciisa u cabsadaa la rabaa, qof magaciisa kale waxba kama gelin iyo sharaftiisa, isagu inuu cabsadaa la rabaa. Toos buu lahaa nin youtubera u lahaa gabar ii kala kici, saas ii samee, saas ii samee, dhalinyaraa tahay, diin uma baahnid, waxa Alla ku baray noo samee, xumaan iyo fuxush iyo zino iyo ninka Ilaahay dadka baraa. Ilaahay bay saa ugu been abuuranayaan, fuxshi bay samaynayaan, saasay gabdhaha u bahdilayaan. Anuu respect waa siinaya gabadhaas xaqiiqatan. Dhibku wejigeeda waa tilmaamayaa, in arrin saa ugu dhiiratana waa adag tahay, laakiin caddayn dheeriyaa loo baahan yahay in qof saas yani sharaftiisa loo dhaawaco, nin ama wiil ay gabari sidaasi tiraahdo, yani qofka sharaftiisa in la dhaawaco waa halis. Hadduusan qofka caddayna keenin waa halis. Yani aan kula seexdo waa sharaf dhac ay ninkaasi ku tilmaam ku eedaynayso. Caddayn rasmiya haddiisa keenin iyo makhraati dhab ah. Koleyda makhraati markaa la joogay, Allahu aclam. Isagoo wuxuu lahaa gabar baa nala joogtay waqtigaan isla fadhinay, gabartii ha soo hadasho hadday Ilaahay ka cabsanayso. Isaga laftirkiisu hadalkiisa markaad fiirisid, Calina garle, Caydiidna garle waa meesha soo socota, labadaba garle waa meesha ka muuqata. Laakiin gabadhu u malayn mayo saa wejigeeda in iskaga garaafayn lahayd haddayse waxaan jirin. War jiraaba marka cakaaruu imaanayaa. Laakiin anigu ma baciidsanayo wiil ama nin samankan jooga damaca noocaasee liita inuu samaynayo, caan ha ahaado ama yuusa ahaan. Gabdhaha qaar walaalaha waxaa ka mid ah in ay gabadhan haysato dhahaysay adiga mid kaa qurux badan buu heli karaya. Walaal, raggu qurux mar hadday dhadhankaa rabaan qurux ma fiiriyaan, midna markaa u muuqataa u qurux badan. Damacana ma daynayo, kuma caddaynayo, ma dhahayo saa ayagu way sameeyeen, laakiin waa eedaysanayaal, waa lagu tilmaamay weliba babliga sharaf dhac weyn waaye arrintaan. Marka maba filaynba, arrin aan rajaynaya ma aha waxa kan. Wallaahi aniga waa yaaba horta, saa u yaabteen baa anigu yaabay, laakiin xaqiiqda sii hooseysa Ilaahay baa og. Gabadhu laakiin waa kalsooni weyn inay haysataa dareemaysayo, hadalka waa soo tuuraysayo, yani xanaaq baa marka muuqdayo, qiilaa marka muuqdayo, mar waa ooyeysayo. Gabadh inay sidaa tiraahdo iyadoon lagu oran maaqa samarka kan ee waalan ee sharaf dhacda, sharaf dhaca magaca laga raadiya haddii runtii ay tahay, laakiin wanaaggii hore aan naqaanay saas uma malaynayo. Balse horaa loo sheegay gabari dab ayshada weligiis ma damo. Qabyaalada xataa meesha la geliyey iyo deegaamaysi, dee horey baa anagu isku qabyaalada inuu deegaamaysi u kala samaysanayo oo calamo kala samaysanayo. Calankii buluugaa la sheegi kii waaba lagu kalsoonaan waaya, hadda laga teg, hoos bay hadda maraysa. Hadda qabiil walba calankiisu jifa jifa hadda soo socota iyo laflaf qabaa'ilka in walba calan samaysto habe iyo hadow. Marka wixii hore lagu qanci waa afkan baa laga sheeganaya, laakiin xaqaa'iqu hoos bay jiraan. Marka walaashaas YouTube-ka waxaa ugu qoran Asturan Cali, yani waa asturan tahay, yani xumaan kama muuqato. YouTube-keeda waa iska dhexdhexaad. Dhalinyartana waxaan u sheegayaa ee bilowga ah, naftiina cuskada, qof kale ha raadinina. 10 qof hadday ku daawato waxbaa u qabtaaya, dadaal, cid kale ha raadsan. Kalsoonidaada iyo hal abuurkaada iyo cuskashadaada qabso, cid ha dabanaaga ha u fariisan, waxba kuma gaarsiin karaan. Qaarkiina waxaa laga yaabaa dadka qaar markay ku dhahaan muuqaalka ii shakee kan isam, aad fiirisa YouTube-ka, waxaad arkaysaa wax yani hal abuur ka muuqda inuusan ahaynba, muuqaala meel laga soo qaatay, mid Facebook laga soo xaday, hiblaayaa saa tiroo sii jeeda, taleefon gambooba wax lagu duubay. Adiga isnidaami, diyaar garoow, furo channel, Daldal ku daldal, dadaal, adaa horumarka gaaraya. Kuwa aad leedahay horumar bay gaareen, adaa ka horumaraya insha Allahu tacaala. Ceelka maalinba ninbuu dhoranayaa, taa la socda dhalinyaray. Naftaada mooyaane, haddaan YouTube-kan damac kaa galaya baraha bulshada, naftaada mooyaane awalan cid kale ha ku tashan, Ilaahayna kaalmo weydiiso insha Allahu tacaala. Marka gabadhaa dhibka hadduu ku dhacay, Ilaahay xaqeeda iyo xuquuqdeeda ha usoo dedejiyo. Waxaana waa wax ceeb ah oo aan la yaabay laftarkaygu. Ilaahay haddaan afka haysto, laga yaabaana inay soo caddaato, laga yaabaana intaas sidaa ku aamustaba oo macnaha lagu iloobaba ama si kale loo xaliyo, waa macquul. Laakiin arrinta ay sheegtay arrin aan aad aada uga naxay weeye. Ilaahay baa xaqa og iyo xaqaa'iqa qarsoon. Rabbigay ha nagu toosiyo waxa uu jecel yahay, towfiiqdana hana waafajiyo. Inta dulman waa garab istaagaynaa, waana u ducaynaynaa. Qof gaar ii xiga ma jiro ama ila dhashay gaar, balka ila dhashay hadduu kala daran yahay tooshka waa ku ifinaynaa. Muhiimaddu waxa weeye xaqa iyo xuquuqdu in ay cad yihiin, dulmiga iyo qabyaaladda iyo qurunkana la iska dhaafo, fuxshiga iyo foolxumada iyo waxa qarsoodiga xumaanta la iska dhaafo, nadiif la noqdo, Rabbi loo toobad keeno, lays cafiyo. Taa weeye waxaan doonayna insha Allahu tacaala. Horey u socda, Rabbigay haydan barakeeyo. Jazaakum Allahu khayra.